Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waad islaamay meel kasta aad joogtaan. Waa Naawil Cooking. Waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Ayamahan wax ma soo gelin, yaro busy baan ahaa. Qadadana maanta karsada ku qadanaya idin tusaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariis chicken. Muhiim maaha inaad salad iyo balabala iyo wax isku gurgurtid. Marka insha Allah muhiim waxaa cunto yaroo wanaagsan oo nadiif inaad samaysid. Kana waa casariyihii. Casariyaha laba jeer kijada lama gelayo. Marka hal mar baa kijada aan wada galay. Mar hadday gelin dambe tahay, iskuuladii laga soo rawaxayo oo qadadii la diyaarinayo, waxaa la sameeyey oo loo raaciyey insha Allah casariyihii. Laakiin hadda halka waa qadadii insha Allah, wixii calafka labaa cunaaya. Bariiskeena wakaas oo furfur weeyaan iyo koobka sharaabka ah iyo casariyihii. Agteenana qur-aan ba ka baxaya. Aniga gurigeyga mar kasta qur-aanka ka baxa insha Allah. Fideogoo dhan waxaa ku jira insha Allah qur-aan inta badan. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Digaaga kuma sameynin furin, kuma sameynin, daawahan ku sameeyey ama maqligan ku sameeyey. Marka hore markaad maydho oo aad clean garaysid, waxaad ku sameynaysaa, waxaad maraysaa wax alla waxaad xawaash u haysay, basbaas, waxaad marinaysa oo dhan baad marinaysaa. In yar kadib waad yaro shiilaysaa wax yar, maqligaad ku celinaysaa. Basal iyo waxaad doonaysidna waad ku googoyn. Haddaa rabtid yaanyo, haddaa rabi yaanyo waad ka reebin, laakiin basal iyo in yaro baradha iyo waxaas unbaad ku yaro dardaraysaa. Barbarooni waad isku hurinaysaa, dabkaad yaro saartaa, in yaroo biyaa baad ku shushubaysaa wax yar, hadhowna dhinaca kale rog, hadhowna wax yar ku shub, dhinaca kale rog. Basbaas iyo milix iyo waxaana markii hore u haystay iskaga darin. Marka alxamdulilah sidanu soo baxayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saasaa loo huuriye, waa huuris weeya. Biyo badan kumaan karkarin, waad arkaysaan. Biyo haddii lagu karkariyo wuu kala gogo'i lahaayo dee, waad arkaysaa, waa chicken, laakiin saas isku haystaa macaanka iyo yummy-ga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qadadii reer Naawil Cooking baa ku qadaynaya. Qadadan inaad iska soo qurxiso weeyaan mar haddii odaygaagu joogo insha Allah, ama aad rabtid future-ka inaad guursatid, sidanaad qadada usoo habeynaysaa. Iska kari oo saxanka iskaga rid maaha, waa soo habee oo soo qurxi weeyaan. Haddaad soo qurxisid insha Allah, odaygaaga waad waqtigaad isla qaadanaysaan. Haddii Ilaahay nafta kuu daayo, in badan baad wada joogaysaan. Haddii Ilaahay isku kin qoro, kaama tegaayo. Ma garateen yaa gabdho? Iska hagaajiyo cuntada, cunto yaroo qurux badanoo professional oo wanaagsan odayga miiska usoo saara. Wow, indhaha soo baxaya, meel kale ma eegayo, hadduu eegana ku raagi maayo. Ma kasaysaa? Naawil Cooking, subscribe iyo share iyo like. Haddaadan nala joogin insha Allah, subscribe noo dheh. Haddaad nala joogteen, noo la gare adoo mahadsan. Intaasina waa kaftan cad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaalideydii aan jeclay aan ka dhashay, waa idin salaamahaya.